Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkii waxaanu ku eegnaa mawduuca ugu xiisaha badan toddobaadka ama mid u baahan in falanqeyn lagu sameeyo. Waxaan toddobaadkanu eegeynaa shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa kusoo gabagabay magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaa diiradda lagu saaray go-aana looga gaaray doorashooyinka Soomaaliya, waktiga ay dhacayaan iyo sida ay u dhacayaan iyo weliba cidda maamuleysa. Waxaa ila joogay stuudiyaha magaalada Muqdisho oo barnaamijka nagala qaybgelaya wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Waxaa kaloo nala jooga Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka. Qadka Skype-ka waxaa Muqdisho ugu jira Cabdirasaaq Maxamuud oo ah cilmi baare ka tirsan macadka Heritage, halka magaalada Nairobi uu qadka isaguna uga jiro Doctor Axmed Tiir oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan soo dhaweeyo martida o dhan. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan waxaa heshiiska dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu gaareen uu ka koobnaa ilaa 15 qodob oo looga hadlay sidii wadatashyadu ay u dhaceen iyo dhamaystirkii heshiiskii Dhuusamareeb ay u gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya arrimaha doorashooyinka. Marka ugu horeyn wadatashyadaas doorashooyinka ee soo gabagaboobay, natiijadii kasoo baxday iyo qodobka ugu horeeya ee ah in la sameeyo guddi doorasho oo ay dowladda dhexe magacaabayso heer federaal iyo guddiyo kale oo ay gobollada magacaabayaan ayaan rabaa inaan eegno. Guddiyadaasi ay qaabkay ku imaanayaan ayaa waxa ugu muhiimsan ee laga wada hadli doona ay tahay. Lakin waxaan rabaa bal natiijada soo baxday iyo wadatashyadaasi dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in la hirgeliyo baarlamaanka u baahan yahay, see la isaga kaashanaya, wasiir Falagle?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore idaacadda iyo madaxda maamusho intaba iyo ummadda Soomaliya dhegeysanaysa intaba waa salaamaya. Run ahaantii marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo shirkaasi inuu ahaa mid taariikhiya. Jahwareerkii siyaasadeed ee Soomaaliya meesha u socoto ee jiray iyo welwelkii shacbiweynaha Soomaaliyeed hayay, iyagoo saaka oo Jimcaha waxay waagu ula baryey iyadoo loo jeedo meesha jihada Soomaaliya ay u socoto oo midaysan, iyo shacbiga oo welwelkii ahaa xaggee la aadi doonaa ka bogsooday. Geedi socodka noocaas iyo heshiiskaasuna haddii Ilahay ku idmaayo wuxuu u dhici doonaa, haddii Allah wadala ogolaado, si wada jira. Sidaad ku aragtay qodobada iyo waxa meesha ku qorana si cad oo kaleer oo aan u baahnayn in maaragtay si kale loogu sidbado ayaa loo dhigay. Waxaana lagu wajahayaa oo sidaa la sheegay wada ogol wax la yidhaahdo. Muhiimadda ugu weyn oo shirku lahaana waxay ahayd in la ogaado goorma ay doorashadu bilaabanaysa, waana la asteeyey. Kol haddii intaa la asteeyey, inta kale waxay kaabayaan farsamooyinka iyo technicalka sida iyo sida hawsha u soconayso. Waxaasoo dhan waxay noqonaya wax la iska kaashado oo cid walba yoolka ay ku leeda qaadato, hadday noqonaya dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda dhexe. Muhiimadduna waxa weeye dowladda dhexe iyo dowladda federaalka xubnaha ka ah oo heshiiyey waa guul weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Wixii aan filnaana waxa weeye inaynu barigantaallo oo inta daadihino guushana lakala filaya aan gaarsiino ummadda Soomaaliya.
Waayahay, waa mahadsan tahay wasiirka. Qodobadan geli doonaa, lakin waxaan rabaa natiijada soo baxday, Diini Maxamed Diini, sidee kula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, adiga iyo maaragtay dhegeystayaasha sharafta len daawanaya waa umahad celinaynaa oo salaameynaa. Jimco wanaagsan. Annaga kolle bulsho rayid ahaan waxaan isleeyahay khibradeyda shaksiga ah si yani taxadar leh ama ku meel gaar aan usoo dhaweyneynaa. Su-aalo badanaa jira runtiina, su-aalahaas waxaan geli doonaa marka qodobada la galo, laakiin su-aalo badan oo aan meesha qoraalka ku caddayn ayaa jira. Laakiin an waxaan isleeyahay wixii aan ka sugaynay wixii ugu macquulsanaa ayaa soo baxay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo geliyo Doctor Axmed Tiir ayaan soo geli doonaa, laakiin macadka Heritage oo kol hore daraasad ka sameeyey arrimaha doorashooyinka ayaan rabaa inaan soo geliyo Cabdirasaaq Maxamuud oo cilmi baare ka tirsan macadka ah. Markaad eegto, Cabdirasaaq, natiijada soo baxday wadatashigii arrimaha doorashooyinka 13-kii ilaa 17-kii bishan socday iyo daraasadihii aad samayseen, ma ahayd wax la filayey? Waktigaana la jaan qaadi kartaa natiijada ka soo baxday wadatashadii dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur.
kula jooga iyo khiyaarta ku jirta doodana waa salaamaya. Runtii natiijada iyo waxa ka soo baxay dhinac ahaan dee wax la filayey, qaybna waxaan la filaynin, labadaba waa isugu jireen. Dee la filayey in dee la heshiiyo oo ay maaragtay calool xaadho, walow soo jiidanto hawshaa soo jiitanto oo uurka hala laakiin in qaab doorasho ay u dhacayso lagu heshiiyo, xilligay bilaabaysana la cayimo, taas waa wax la filayey. Waxyaabahan is leenahay sida daraasadda aan ku xusnay aanaa filaynin waxaa ka mid ahaa in aad loo yareeyo ergada, in aad loo oo dadka ka qayb qaadanaya doorashada yaraato. Taas waxaa la doorashadan tii hore aad looga yar oo qaab dadka ka qayb qaadanaya tirada yar kordhiyo. Waxaad moodaa in horumar badan laga sameeyo uga fogey 16kii 2017kii. Marka waxaa la filayey qaabkan loo yareeyo, laakiin annagu waxaan sii jeednay daraasadda ugu yaraan 1000 qof inay MPgiiba ama xildhibaanka inay soo doorashadan maanta dhacaysana ay doorasho hal qof iyo hal cod. Marka in wax laysla ogolaado meesha kasoo baxa sax. Waxaa iyadan saxa in waxa lagu heshiiyey, laakiin qaabka looga dhigay kolley waxaan is leeyahay xagga tirada iyo dadka ka qayb qaadanaya waxaa sadaal ahaan u diyaarinka doorasho hal qof hal cod oo afar bacdina inaan wareegeysan doono.
Maxamed Cabdisaaq Maxamuud, waxaan rabaa Doctor Axmed Tiir inaan isagana soo geliyo oo Nairobi ku sugan. Doctore, bal maxay kula muuqataa natiijadii soo baxday shirkii wadatashiga ahaa Muqdisho ay uga socday iyo weliba qodobada la isku raacay oo ah in doorashada waktiga ay bilaabanayso qorshaheeda la isla gartay, qaabka ay u dhaceyso la isla gartay, iyo weliba sidoo kale cidda maamuleyso? Marka natiijadaa soo baxday maxaa kaaga soo baxay adigu?
Cabdishakuura, waad mahadsantahay adiga iyo tiimkaada. Horta saddex arrimood ayaa la dhihi karaa ayaa hadda ka soo baxaya meesha. Waa midda koowaade, siyaasadda horta waa compromise, waa isu tanaasul, in la isu tanaasulo. Meelo dheer ayaa la kala tegey, hal cod iyo hal qof ilaa iyo 51 qof intaasay u dhexaysay, spectrum aad u weyn. Marka in tanaasul la sameeyo oo laisu tanaasulo si ay doorasho u dhacdo arrin muhiima ayay ahayd, inkasta oo intii meesha loo baahnaa ay gaarsiisanayn. Waa midda labaade, waxaad moodaa wax badan oo in ay kaydsami lahaayeen haddii laga bilaabi lahay 2016kii lagu kor bilaabi lahaa intii ubaad moodaayo hadda wax yar lagu daray. Marka taana waqti badan in la lumiyey, kadibna 2016kii in la imaaday, waxa waay arrintan waxaad moodaa inuu waqti badan uu galay. Midda saddexaad, waxaa jiro qodobo badan oo u baahan doona oo muran badan geli doona haddaanan la qeexin, mana qeexna hadda qodobada 15-ka ahee la soo saaray. Marka way jiri doonaan waxyaalo badan oo details oo si un la isugu maandhaafi doono soo socodka, laakiin processka hadduu bilowday oo waqtigii la qabtay doorashada meelahay ka dhici lahaydna la isla ogolaaday, dadkii wax dooran lahay cadadkooda la isla ogolaaday, qaabkii u hagaajin lahay nooc walba dadkii oo kormeeri lahayna la isla soo dhaweeyaa dhihi karaa. Marka waxaan dhihi karaa waa tallaabo horey oo meel fiican ayay hadda maraysaa.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan qodobada si toos u sii galno. Waxaa ka mid ah in doorashadu ay dhacdo, qorshaheedu bilowdo 1da November oo bil un naga xigto. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo waxa ugu badan meelaha ay ka dhici doontana waa gobollada iyo gobolka Banaadir. Marka 1da November in qorshihii diyaar garowga uu bilowdo, dowlad goboleedyada diyaar mu yihiin, Wasiir Falagle?
Aad bay diyaar ugu yihiin. Kowdaad sheegaysaa saakaan diyaar u nahay inaanu u diyaar garowno, horena waan ugu diyaar garownay. Mar walbana waxay ahayd in xilligeeda maamul goboleedyadu, aad ogtahay Dhuusamareeb 1 wixii ay ka soo saareen intaan dowladdu ku soo biirin wuxuu ahaa oo aada u muuqanaysay in doorashada xilligeeda la sameeyo. Kol hadday marka sidaas naga ahayd, wixii la isku hayay gudhiga ay ahay sidaas, waa u diyaarsannahay.
Qaabka iyo hanaankana mar horena isku diyaarinay. Hadda anoo magaca Galmudug ku hadlayana, haddii la yidhaahdo saaka waa la bilaabaya, dad iyo dowladba diyaar baana.
Waay, 1da November qorshaha maanta go'aanka laga gaaray fulintiis ma la bilaabi karaa, Diini?
Waxaan aniga leeyahay runtii, haddaad fursad i siiso, qodobkaas horta wuxuu ka mid yahay qodobada oo su'aalaha ugu badan ay ka yimaadeen. Inta badan markaan dad aqoon-yahanaha u bandhignana, tafsiir badan la saaray. Meeshan waxaa ku qoran qorshaha doorashada ayaa bilaabanaya. Qorshaha doorashada micnaheedu waxa waaye wakti 45 casho oo ka dhiman 1da November waxaa la siiyey dhismihii golaha wasiirada iyo in ra'iisul wasaarihii la ansixiyo. Marka waxaa bilaabanaya dhismihii maaragtay guddigii oo doorashada oo lagu heshiiyey. Meeshaas waxaa ku jirta su'aalo fara badan oo qaarkood la leeyahay ma waxaa lagu heshiiyey dowladda si dadban in loo siiyo extension technical ah. Waxyaabaha aan qorayn laakiin maaragtay qodobkaas ka muuqdo, qodobkaas wuxuu u baahan yahay maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada iyo madaxtooyaduba labaduba inay sharaxaan oo sharaxaad ka bixiyaan qodobkaas nuxur ku hoos jira. Ma doorashadii baarlamaanka bilaabanaysa, mase waxaa bilaabanaya processkii qaybtii ugu horreysa oo ah guddiga farsamada?
Way. Way, waxaan rabaa falak
Sida u qeexan yahay, may su'aalaha kale aan raacsado hal mar, may wax yar aan raacsado.
su'aalaha waa gelaynaa, waxaan rabaa
Qodobka afraad oo mathalan ay ka mid tahay.
qodobada kale inaan u tagnaan rabaa, ustaad Diini, ka warran arrintaa, maxaa lagala jeedaa qorshaha wuxuu bilaabanayaa 1da November?
Okay.
Waxaa lagala jeedaa, waxaan isleeyahay af Soomaali waafi oo ahaa oo la fahmi karo. Waxaa lagala jeedaa waxa weeye doorashada waa wax na soo maray, nagu cusub maahan. Doorashada xilligeedii ayaa waxaa la bilaabayaa qaabkii ay u socon lahayd, xulashadii baarlamaanka iyo siday hadba u kala horeyso, shaqadii aana la gudagelayaa. Sida uu Diin u sheegana, inta ka horeysa waa ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa in la ansixiyo, guddiyadii iyo nidaamkii dadka wadi lahaana already waa la gudagelayaa. Marka waxa weeye 1da November waxaa loo dareerayaa oo loo diyaar garoobayaa doorashadii Soomaaliya ee lagu dooran lahaa dowladda.
Way, qodobada kale ay kula tahay.
Horta qodobka sida wasiirku u sharaxay iyo sida uu u qoran yahay isku mid ma aha. Marka taas waxaan sugaynaa clarificationkaas inuu sidan si ka cad u soo baxo. Haddii ay noqoto sida uu qoran yahana, meeshaas waxaa ku qarsan yani processkii oo aan la ogeyn waqtiga dhammaanayo dowladda, yani waqtigii baarlamaankii la dooranayo, waqtigii maaragtay yani madaxweynihii la dooranayo, ma cadda.
Laakiin ma u muuqataa arrin farsamo oo loo dhaafay guddigii la sameynayay?
Calaa kulli xaalin, waqtiga timelineka waxaa laga fikiraya waxa waaye mar kasta oo aad aragto heshiis waxaa laga fiiriyaa implicationska ka imaanaya, waxa ka dhalanaya heshiiskaas. Anu waxaan kaa hadlaya waxa ka dhalanaya si dadka dhegeystayaasha uga faa'iidaystaan. Su'aalaha kaloo soo baxaya oo technicalka waxaa ka mid ah 45 cisho oo loo jeedo baarlamaanka inuu caraysan yahay oo la tuhmayay inay rabeen inay xoogaa sii joogaan. Meeshaas xarigjiid ma ka imaan karaa? Markii horeba si ku talagala qodobkan ma loogu soo daray in xoogaa waktiga lagu sii dheereeyo oo su'aashii waktigay haddana mar kale daba socotaa? Waxaa jira qodobka afraad oo kaleeto, bulshada rayidka. Bulshada rayidka maxaa loola jeedaa?
Way.
Maxaa loola jeedaa bulsho rayid? Marnaba waxaa loogu talagalay processka inay korjoogtayseen, looguma talagelin inay, waxaa laga wadaa dadkii qabiilka ahaa oo saameynta qabiilka dhexdiisa ku lahaa. Marka siiqada loo dhiga laftigeedu waxay marin habaabinaysaa qofkii xildhibaanka kursigiisa ka lahaa. Yani bulsho rayid yani suurtagal maaha inay processkaas qayb ahaan u qayb gasho, laakiin hadalkaa in xoogaa la saxo oo siiqada sida loo dhiga la saxo su'aalay ka imaan keenaysaa.
Way. Way.
Maxaa looga heshiiyey arrinkii Gedo oo critical ah oo weli aan wax cad oo looga heshiiyey ay taagan tahay?
Way. Way. Way.
Yani maxaa yani waxyaabaha su'aalahaasana runtii ugu badan ugu muhiimsan.
Way, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan soo geliyo Cabdirasaaq oo Heritage cilmi baaris ka tirsan ah. Cabdirasaaq, ergada hadda waxaa la isku raacay inay 101 erge noqoto. Marka ergadaas 101-ga erge ah iyo doorashadooda oo qorshahoodana uu bilaabanayo 1da November, ilaa goormaa lagu diyaari karaa? Ilaa goorma ayay suuragal tahay in haddii la isku raaco oo qorshuhu bilowdo doorashadii xildhibaanada la guda galo, ergadaasna la diyaariyo?
Waxaan isleeyahay Ergada iyo diyaarinteeda waxay ku xidhan tahay hadba sida ay diyaar u yihiin maamulada iyo dowladda federaalka inay uga wada shaqeeyaan. Si mudan in laga tanaasulay guddiga bannaanaa doorashooyinka ee afartii ama saddex hadda intii la socotay ee la maalgelinayay ood moodo halkan ama ha loo arko ayagu inay dhexdhex federaalka ku milmeen sida maamul goboleedyada, ha loo arko inay farsamo ahaan diyaar ahayn. Marka qodobka sheegaya marka maamul goboleedyada ay guddi sameeyaan, dowladda federaalkuna si guddiyo, marka weliba samayn kala ma ahee federaalka magacaabaysa guddidaasna shan doontaabaa ku qoran maamul goboleedka xaggiisa ka yimid.
In 101 qof la diyaariyo ilaa November iyo wixii ka dambeeyo, marka aad eegto ku talagalka ama qiyaasta jirta, ergooyinkaas waqti intee la egaa lagu diyaari karaa oo xildhibaanka ugu horreeya ee la dooranayo ay suuragal tahay in la doorto?
Waxaan is leeyahay xilliga haddii hadda waxba inaga xiga 1da November, marka diyaargarowga oo cagta cagta la saaro oo laga shaqeeyo 1da November xildhibaanka la dooranayo waa lasoo dooran karaa, laakiin sida ergooyinka iyo runtii si ugu horreeyay uu sheegayba sida rayidka oo qaybtaaba doorkooda la caddeeyay, waxaasoo dhan horta in la oo iyaga soo xulayo lafteeda la jaangooyo oo hadda la bilaabo hawsha November 1deeda waa suuragal in la qaado.
Sida Diini uu sheegay, waxaa kaalin lahaan doona bulshada rayidka, dhaqanka iyo dowlad goboleedyada ayaa ku qoran qodobka afraad marka laga hadlayo soo xulista ergooyinka. Marka odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, markan waxaa muuqata marka kaalin in bulshada rayidku ay qaadan doonaan. Maxaa lagala jeedaa bulshada rayidka? Maxay kaalinta bulshada rayidka maxay noqon karaysaa?
Oo lama cadaynin kaalinta miyay kor joogtay doorashada, dadka soo xulaya ergada wax ka soo xulaya noqonayaan, hadee qurxis in lagu siiyey war-saxaafadeedka. Marka waxaasoo dhan ayaga lafteedu in laga baaraantago oo la isla hubiyo waa meesha waa ku jirtaa. Laakiin waxaa is leeyahay diyaarinta iyo waxay ku xiran tahay uun qaabka ay dadka marka siyaasadda gacanta ku haya uga hirgalaan. In wax lagu heshiiyo dhowr jeer waa dhacday, laakiin diinta ayaa la isku haystaa oo 2018kii doorasho Baydhabo, kii Kismaayo qaab karaan. Marka tan lafteedu waqtiga waxay ku xidhan tahay sida ay gacanta wax ku haya ay hawsha u dedejiyaan iyo dowladda hadda la filayo in iyo ra'iisul wasaaraha cusub dardargelinta ay sameeyaan iyo jaanqaadka iyo shaqaynta ay sameeyaan, taas badan.
Soo celiyo, waa kusin doonaa wasiirka. Waxaa kaalin lahaan doona odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyada marka laga hadlayo xulista ergada. Marka kaalinta dowlad goboleed maxay noqonaysaa? Bulshada rayidkuna su'aal baa ka taagan, see noqon karaysaa?
Waxaan is leeyahay horta sideedaba doorashada iyo maamulka iyo hawsha iyo heshiiskaba waxaa wakiil ummadda Soomaaliyeed ka ah dowladda federaalka iyo dowladaha federaalka xubnaha ka ah. Waxaa heshiiyey oo aan falanqeynaynana waa iyaga. Waxaa soo hartay odayaasha. Odayaashu waxaad ogtahay dadku waa beelo wey. Marka beelaha lasoo xulayo odayaashu waxay ka mid yihiin hormuudka sameynaya. Goobta wax laga xulayana goob kasta, matalan Galmudugana, goob kasta waxay leedahay maamul ay leedahay, dowlad ummadda madax u ahay leedahay. Dowladdaas waa ku caddahay inay iyadu hormuud ka tahay sida wax loo xulayo. Waxaa soo hartay oo marka odayaashuna horena u jireen, haatana waa jiri doonaan, oo waxa weeye qaabeeleedkii ay ku salaysan yihiin.
Waay.
Laakiin waxaa hormuudka doorashada oo dowlad oo ah deegaan walba dowladda ka jirta.
Waay.
Waxaa ku soo hartay bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed meesha ay uga jirto siyaasadda adinku dhawaa taqaanay.
Waay.
Meeshii ay siyaasadda ugu jirta, hadday maamul goboleed ahayd iyo hadday dowlad dhexaad tahay, ayuunbay uga jiraysaa meesha uga jirtaa.
Marka ma ergadii ayay wax ka soo xulayaan? Bilmatan hadda Galmudug ururo bulsho rayida ka jira, Puntland sidoo kale kii bulshada rayidka Soomaaliyeed jooga.
Bulshada rayidka marka meesha lagu qoray ma tiro ka mid a ergooyinka sida odayaasha hadda u soo xuleen oo kii hore baarlamaankii horena ay u soo xuleen dhaqanka beelaha, miyay tiro ka mida in la siiyo loo cayimo ayay soo xulayaan ergooyinkaas?
Waxaad moodaa badanaa Soomaalida jahwareerka ku dhaca ah waxaa miiska saaka saaran iyo waxa soo socda ayaa dadku isu qaldaan. Waxaa miiska saaran waxa weeye cid waliba yoolka ay ku leedahay bulshada rayidka ah ee maamul goboleedyada joogta ama dowladda qaranka joogtahay, siyaasadda xubinta iyo meesha uga jiraan wax la yaqaano wa.
Waay.
Haddii marka ummadda Soomaaliyeed la dhegaysanaysa waraan la gaarin ama hawl aan meel oolin jawaabteeda iyo hawlaheeda la isku dayo wax cusub laga dhigo, waxay keenaysaa jahwareer, waxayna keenaysaa in shirka laga dhigo shir milmilaysanoo wax ka dhiman yihiin.
Waay. Waay.
Bulshada rayidku ee siyaasadda Soomaaliya iyo bulshadaas waxay ku dhex leedahay xurmay ku dhex leedahay, korjoogtay ku dhex leedahay, markhaati furiday ku dhex leedahay, ogaanshay ku dhex leedahay.
Waay.
Ma maamusho maamul goboleedada. Siyaasadda hadda la degay ee la saxiixayna xubin kama ay ahayn.
Waay.
Ciddii xubinta ka ahayd ayaa mar walba rugudku ah dowladaha dowladaha ka ah ha la gaaro markii la gaaro heshiiska dowladaha gaaray, dowladihii bay soconaysa.
Marka xubintan hadda laga siiyey maxay tahay marka xulitaanka? Waay. Waxaan rabaa diini. Waay, diini aan rabaa inaan ku noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan kugu daro haddii la yidhi bulshada rayidka, sidaan ognahay ururada waxaa ku midaysan dadka aqoonta lahaa, ganacsatadii, dhinacyadii kala duwanaayo bulshada. Marka haddii maanta la leeyahay kaalin ha la siiyo, xulitaankii qayb ha ka noqda, maxaa ku jaban?
Horta aniga ra'yigayga ayaan jeclaa lahaa horta inaan dhiibto oo ka shaksi bulshada rayidka ka tirsan ah. Anugu ma qabo horta ereygan inuu munaasib ku yahay ama bulshada rayidka waxaa ka soo xulaan xildhibaanada in la yidhaahdo, ma qabo aslan.
Waay.
Bulshada rayidka waxay leeyihiin talo, waxay leeyihiin korjoogteyn, waxay leeyihiin maaragtay inay maaragtay u qareemaan wax alla wixii maaragtay cabashaha oo jira. Bulshada rayidku aslanba horta in meeshaan la soo geliyo oo taxiga la soo geliyo ma qabo. Haddii lagu macneeyo sida uu u qoran yahay taxigu, waxaa laga yaabaa waxay rabaan waxay loola jeedi karaa, waxaa loola jeedi karaa dadka waxgaradka ah oo beeshaas kursiga iska leh ka tirsan. Yacni waxaa la diidaa nabadoonkii keligiis inuu maaragtay ku takrifalo sidii awal ahaan jirtay. Xoogaa waxaa la rabaa in la yidhahdo nidaamkii iyo systemkii wax lagu dooranayo la improve gareeyay.
Waay.
Laakiin bulshada rayidka ah oo institutionada ah oo hay'adaha ah oo u qareenta bulshada, anuu u malayn maayo in hadda halkan loola jeedo. Haddiiseba loola jeedo sida taxiga ku qoran, waxaan arkaa inay gef tahay oo bulshada rayidka laftigeeda ay gef ku tahay.
Waay. Maxaa loogu gafay?
Waxaa loogu gufay shaqadeedii iyo mihnadeedu maaha inay xildhibaan gacmaha la galaan oo soo xulaan. Qolo walba waxay leedahay dowray leedahay. Annagu dowrka aan leenahay waa korjoogteyn, waa inaan nidaamku sidii saxdaa loogu talagalay inuu shaqeeyo inaan korjoogteyno, yacni in maaragtay shaarka la
Laakiin hadda marka meeshaan aan kaa galo Ustaad Diini, waxyaabaha ugu weyn ee laga hadlayay waxay ahayd inaan dadka aqoonta leh oo waxgalka ah ama dadka bulshada marka laga reebo dhaqanka inta kale inaan fursad loo siiyo inay talo ku yeeshaan xulidda xildhibaanada.
waxaa laga wadaa dadka
Xildhibaankana maadaama uu bulsho dhan matalayo inay kaalin ku yeeshaan bulshadii rayidka oo ay qayb ka noqdaan, maxaa dhib oo ka dhalanayo?
ma isma laha, ma dhib weynaa ka dhalana, isma laha. Laba shay waxaan rabaa, aniga adiga kaliya ma doodayna, bulsho mujtamac Soomaaliyeed oo gudaha iyo dabadda joogaana dhegeysanaya. Yacni kaalinta bulshada rayidka ay mujtamaca ku dhex leedahay ka mid maaha inay xildhibaanada soo xulaan ama xildhibaan soo doortaan, ka mid maaha. Waa shaqadoodu waa inay korjoogteeyaan oo systemku inuu sidii loogu talagalo u shaqaynayo inay maaragtay kormeeraan. Taasaa loogu talagalay, laakiin looguma talagelin asal ahaan bulsho rayid inay ayagu xildhibaanka soo doorato.
Waay.
Waxaan u malaynayaa meeshan waa qalad oo technical ah ama oo loo yani qofkii qoraalka sameeyey ku qaldamay.
Waay.
Waxaa loola jeedaa dadka waxgaradka ah oo kursigaas iska leh ayaa talada wax ku yeelanaya.
Waay.
Anigu saasaan u fahmi karaa, laakiin haddii khasad ahaan loola jeedo in bulshada rayidka macnaha shaarka laga wasaqeeyo, yani mabda'iyan waa kasoo horjeednaa, mabda'iyan waa kasoo horjeednaa.
Waay. Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Cabdirasaaq oo Heritage ka tirsan inaan soo geliyo. Waxaa laga hadlay arrinta ku saabsan qoondada haweenka oo la caddeeyey in 30% ay yeelan doonaan. Waxaa ka mid ah baarlamaanada dowlad goboleedyadu inay soo dooran doonaan sidii ay ahaydba in xubnaha aqalka sare. Marka qoondada haweenka iyo arrinta baarlamaanka, labada gole ee baarlamaanka, sidee lagu xaqiijin karaa? Adoo fadlan xoogaa ku soo dhawaanaya dhinaca kamerada oo yaro kor u soo kacaya, qoondada haweenka maxay noqon kartaa? Sidee lagu xaqiijin karaa kaalinta haweenka ee arrinta doorashada?
Kaalinta haweenka waxaan isleeyahay waa caddahay, oo ma aha waxyaabaha hadda muranku ka taagan yihiin.
Way cayiman tahay, waa la ogyahay. Marka waxaan isleeyahay maadaama oy shaxduna ay shaxda siyaasaduna ay beel ku salaysan tahay, beeshaa iyo gabadhay siinayaan qaabku u xulanayaan bay ku xidhan tahay. Laakiin wax hadda ayaga gooni ku ah oo ay kaga qaabkan loo sii dooranayo labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, sida loo soo dooranayo wax ayaga maaragtay ka duwan oo loo dooranayo igama muuqato. Keliya waxay u baahan tahay uun meelaha iyo qaabka ayagu u qaybsanayaan, laakiin uma baahna baan isleeyahay, ama hadda muran ka taagan yahay ama isku diidan yahay ama isjiid ka jiro oo kaalinta aan la fahmaynin sida bulshada rayidka hadda oo kale ah maaha. Aqalka soo doorashada aqalka sare dee waxay iyada lafteedu doorashada iyo bilowgeeda iyo dardargelinta hawsha markii la fara saaro bay ku xiran tahay iyada lafteedu. Marka waa waxaan isleeyahay maamul goboleed guddiyadooda doorashooyinka keliya iyo ayaga laftoodu iyo keliya ma ahe iyo dowladda federaalka labadu say iskula shaqeeyaan, iskula falgalaan, ayada lafteeda waa cadays ma cadays ma aad uma cadda labadoodu say iskula shaqeynayaan, inay iskaashanayaan unbaa la sheegay. Maxay iska kaashanayaan? Maxay ku kala maxaa maamul goboleedka guud u ah? Kaalinta dowladda federaalka guddigeedu maxay tahay? Waxaas oo dhan ayaga laftoodu ma qeexna. Marka waxay ku xiran tahay uun waxa dhabta ah markay bilowdaan iyo qaabka ay isula falgalaan unbay ku xiran tahay. Laakiin xagga kaalinta iyo dumarka sahlan bay ila
Waxaan rabaa Doctor Tiir inaan isaga ku noqdo oo magaalada Nairobi joogo. Doctor Axmed Tiir, waxaa laga hadlay in loo baahan yahay dhismaha guddi doorasho oo heer federaal ah oo dowladdu soo dhisayso iyo guddiyo kale oo ilaa heer dowlad goboleed ah. Marka guddiyadaasi sida muuqato guddigii doorashada oo mandate-ka ama sharciyaddu hayse ay tahay in doorasho qof iyo codow maamulo, ma maamuli doono doorashadan. Marka guddiyadaas waqti intee la eg in lagu soo dhisa ayay qaadan kartaa? Sidee ay tahay in loo maro, ama kan heer federaal dowladdu soo magacaabaysa ha ahaato ama kan dowladaha xubnaha ka imaanaya ee doorashooyinka maamulaya ha ahaadaan, guddiyadaas maadaama hawsha dhan ay la wareegi doonaan, qaabkee bay tahay in loo maro soo xulistooda?
Ahlan wasahlan Cabdishakuur. Horta waxaan kaa rajeynaya inaad baasha aad u qaybiso dooda si siman, waqtina aad siiso. Ta koowaadii, guddiga doorashada waa referee doorashada ay ku tartami doonaan dad badan oo wax rabo iyaga qof walba wax. Haddii banooni la ciyaarayo, referiiga haddaanan lagu kalsoonaanin, goolkii la dhaliyeyna cid ku kalsoonaanaysa mala. Waxaa loo baahan yahay waa midda koowaadee dowladda inayan keligeed wax soo magacaabanin, ayan dhihin dadkan ayaa doorashada maamulaya, ay kala tashato ciday khusayso dhan. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la sameeyaa marka waxa hay'adahaas kala dhisaayo, dood bulshaa la bilaabaa, qof kasta oo lasoo magacaabay integritygiisa la tilmaamaa, qof kasta dantii maxaa dan leeyahay, muxuu corruption qaba ayaa la sameeyaa, waa lasoo dacweeyaa, waxaa lagala tashadaa xisbiyada, waxaa lagala tashadaa. Marka dad lagu wada kalsoon yahay in ay banooniga firimbiga u qaataan ay horta ku fiican tahay. Haddii kale adduunka waxa dumiyo waxaa kow ka ah doorasho la isdaba mariyo, waxaa ka dambeeyo khaasatan waddankeena kale oo kasoo qabanayo dagaalo sokeeye, burbur ayaa ka dambeeyo. Masar waad la socotaa, 2010kii markuu Mubaarak wax kasta ku shubay waxaan arkaa ka dhacay, dowlada badanna saas ayaa ka dhacay. Marka arrintan waxa ugu muhiimsan, cunsirka ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in laga taxadaro waxaa waaye waa dadka goobtaas referiga ka noqonayo. Waa la sida lagu soo xulayo. Marka waxa waaye in aad loo xurbixiyo, in si fiican loo fiiriyo, in lagala tashado. In madaxweyne Farmaajo waa murashax, murashaxiinta kalena in lala tashado. Taa horta waa lambarka koowaad. Hee ba dooda hadda aan dhegeysanayay wasiirka oo kale markuu leeyahay wax soo socdo yaa laga hadlin, maxaa laga hadlaa wax soo socdo haddaana laga hadlin? Waa in la turxaan bixiyo. Miiska waxaa lasoo saaray 15 qodob oo miinooyin badan ku jiraan, ay kamid tahay ta hadda laga hadlaayo oo ah ururada bulshada.
Fiiri, politicska definition u baahan yaa urura bulsha waa la isgarab yaacaya, yaa laga wada qabiilka, yaa urura bulsho ah, sidee lagu soo dooranaya? Meeshan waxaa ku xisaabtamay laba kooxood. Waxaa waaye maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa wax isla soo dhistay. Dadkii ay khusaysayna badiga wax laga talagelinayo ma jirta sida muuqato. Maamul ayagaana ku heshiin doono nin walbaba intuu qaadan doono maamul goboleedyada. Halka cunsuroo la yaqaano waxaa waaye waa odaygii 135-kii baa la yaqaanaa ilaa hadda. Maamul goboleedkaas usoo magacaaba lama yaqaano, dowladda federaalka say usoo magacaabaysa lama yaqaano, ururada bulshayaa lama yaqaano. Marka waxaa in la turxaan bixiyo waxa soo socda, wixii lasoo dhaafay wasiirka ka hadlo maaha, waa yaallay miiskiisa miinooyinka ku laga hadlo oy dadka aqoonyahanka ahi ay turxaan bixiyaan ayaa loo bahay. Marka filaa midda ugu muhiimsan, cunsurka ugu muhiimsan doorashadan waa referiga idiin sheegay, guddiga doorashooyinka. Guddigaas haddaanan laga heshiinin waxaa kuesh gelaya dhammaan doorashada idin, waayo hebel hebel waa ayaa la dhigay marka.
Waayo Doctor Tiir, waa mahadsan tahay. Wasiirkaan rabaa inaan siiyo.
Waxaan rabaa inaan Doctor Tiir hadalkiisa aan wax yar ka uga noqdo. Horta sideedaba Soomaaliya waxaad moodaa inaan dad 40 milyan gaaraya ayaa waxay wada rabaan inay ayagu yihiin, haddii Ilahay kuu dhow yahay, dadka talada iskale. Adduunyaduna saa uma dhaqanto. Waxa weye dowladaha waxaa loo samaystay in dowladuhu dadka matelaan, wixii ka yara qalloocdana dad aqoon-yahana ama garasho leh ayaa ama ayagu kala tashadaan ama u sheega. Laakiin hadda sidii ninka aqoonyahanka hadda u hadlayo oo kale, shirkii dhacay, mas-uuliyiintii dalalku ay ku shirtay, ayuu wuxuu rabaa inuu yidhahdo yaa laga talagelaya cidda talada laga talagelaya oo dhimani ma ay jirto, ummadda in loo shaqeeyaa laga talagelinaya. Waxaa soo hartay dalku xisbiya ma aha, doorashada iyo wax laga heshiy xisbiya kuma jiraan.
Way.
Markii xisbiya jiraan waxaa loo karaa xisbi hebel ma imaan, xisbi hebel ma imaan. Waxaa soo hartay adinka laftigiina wixii cusub sida bulshada rayidka hadda loo dhigoo kale ayaa dee uu hadal laiska weydiiyay. Koontada gabdhahoo kale ma cusba, waxa weeye waa wax la yaqaano oo aan soo marray. Matalan dadku waa beelo beelo, beeshii gabar keentay oo wada lahayd, jufadii kale ayaa gabadha keenaysa sanadkan.
Way.
Haddii bulshada rayidka waxaa ku raacsana sidii diin u dhigay oo ah haddii yoolka ay leedahay waxa weeye inay markhaati ka noqoto waxa socda, khiyaar inay ka khiyaarayso, inay ka goobjoogaaleyso ikaadad.
Way. Way. Way.
Taas sidaas wey. Waxaa soo hartay dalka dowladda federaalka dowladda ah, maamul goboleedyaduna deegaanada ay xukumaan ayaga dowladda ah.
Way.
Guddiyada laleeyahay malaxulaa iyo ma cadday waa cad, waxa weye guddaa waxaan caddayn magacyada, magacyadana waxaa lagu xuli karaa within already madaxweyne kasta qalbiga ku haya xubnaha uu xulayo. Sababta waxa weeye waa magac waxa kaliya ka furan waxa weeye in lagu booriyo oo lagu jiraado in cadaaladda ay ilaaliyaan, dad u qalman ay keenaan.
Way.
Laakiin macnuhu ma aha in laga dhigo dood wakti lama hayo, gorbaa guddi lama guddiga haddeera intaa lagu qori karaa.
Way. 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 Waxaan rabaa wasiir, waxaan rabaa intaan ku siinin guddigaas lasoo dhisaayo, guddi inta yani madaxweynaha ama madaxweyneyaasha yani guddiya lasoo magacaabo intay noqon lahaayeen hanaan ee maraya ma jiraan. Yani guddigaas si loo xaqiijiyo hufnaantiisa iyo maadaama doorashooyinka ay maamulayaan, waxa ay ku shaqeynayaan ay yihiin dad kala duwan oo murashaxiina, kalsooni loo baahan yahay, hanaanka la marinayo soomuna u baahnay wadatashi iyo in ugu yaraan xateer baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ama baarlamaanka federaalka ama golaha in meel la mariyo si loo xaqiijiyo naftigooda, aqoontooda, tayadooda iyo uqalankooda iyo yani marka dambena ay u helaan sharciyad madax bannaan oo ay ku shaqey karaan.
Guddiga maya, guddiyada waxa weye laba wey. Dowladda federaalka ahi guddi bay leedahay. Haddeer shirkan guddiyaa loo sameeyey haga in wax lagu midoobo. Dowladda federaalka xubnaha ay soo magacowday, xubnaha dowladduna waa soo magacaabeen.
Soo magacaabaysaa.
Haatana intii u weeyaan matalan hadda Galmudugaana, Galmudug dowladay leedahay, madaxweyney leedahay, guddoomiye baarlamaanay leedahay, guddiyo waxay leedahay, la taliyayaal, goli wasiiradaa jira. Waxa weeye guddiga la magacaabayo waxa weeye dowladda maamulaysa oo soo magacaabaysa, wax lagu wareera ma ahan.
Way.
Dadka ay dowladdu magacaabaysana
Laakiin kalsoonida laga hadlaya murashaxiinta kale, siyaasiyiinta kale ee doorashada ka qaybgalaya, sidee lagu hanan karaa oo guddiyadaas la dhisaayo maadaama hawshii dhan ay maamulayaan, ama in laga talageliyo ama inay kaalin ku yeeshaan, maxaa diidaya?
matalan dadka tartamaya ma dad xisbiye ma tartamayaan. Waxaa Shakhsiyaadku waxay ka mid yihiin maamuladay ka mid yihiin, ay ka sharaxan yihiin dowladda federaalka ka sharaxan yihiin, dad daaqadda ka soo dhacay maaha. Qofka musharaxay horta sidiisaba waa inuu meel ka soo jeedo.
Way.
Xisbi maadaama uusan hayn ninka Galmudug musharaxa ka ahi, musharaxnimadiisa iyo dowladdiisa halkaa lagula qaba. Ka Puntland waa sidoo kale, ka Jubbaland waa sidoo kale.
Way. Way.
Dad dabaqadaha matalan markii ay xisbiyataa waxaa la dhihi karaa xisbi hebel yaa mas-uulka ah, laakiin qof hebel yaa mas-uulka ah, qof waxaa mas-uulka ah dowladda hoos joogo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Soo dhowdiin.
Horta wasiirka waxaan horta meeshaan marnaba mana rabo in maaragtay sida wasiirkoo kaleeto aan u hadlo.
Sidee kalsoonida loo ilaalin karaa guddiga la dhisay?
Annagu waxaan rabnaa, waxaan qiimeyneynaa heshiiskan ma shaqayn karaa mase ma shaqayn karo, intuu ku fiican yahay, intuu xoogaa u baahan yahay in dib habeen lagu sameeyo. Dadkana waxaan doodan usoo galnay waa inaan bulshada xoogaa wacyigelina u sameyno, laakiin inaan maaragtay si duuduuba bahashan ha loo loqadaan dhahno TV-gaba ma nimaadneen xaafadeena maalinta jimcada, maaragtay xaafadeena la nasan lahayn.
Way.
Marka ani waxay ii muuqataa nimanka siyaasiyiinta waxay ku heshiiyeen wixii markii horeba laysku haystay. Waxaa laysku haystay maamul goboleedyadu nin walbaba deegaankiisa xildhibaanada ka soo baxay inuu talada ugu sarreysa ku leeyahay, oo awooddii xildhibaanada soo baxayay nin walba maamul goboleed kasta uu saameyn ku leeyahay.
Way.
Qodobkaas waa lagu heshiiyey, waa qodobka ugu adag oo laysku haystay. Qodobka dadka oo musharaxiinta ahu ma helayaan process fair ah? Meeshan kama muuqata inay process fair helayaan. Dooduna maba ahaynba process fair ma la keeni karaa. Dooddu waxay ahayd waddanka inuusan gadaal u noqon ma laga badbaadi karaa?
Way.
Fiiri, marna waxaad raadinaysaa wax fiican oo meesha aad rabta jooga, marna waxaad raadinaysaa waxa ugu yar suurtagalka ah ee maanta suurtagalka ah.
Way.
Tani waa waxa ugu yar oo maanta suurtagalka ah. 4 sano dowladdu waxay joogtaa 2016 heshiiskii la gaaray ayaa 4 sano kabacdi la soo celiyey.
Way.
Waxaana lahayn in muddaa waxaan lahayn war hurdada ka kaca oo ka shaqeeya waqtiga ha iska khasaarinina. Waxaa ku dhacday waxa la yidhaahdo wax badso wax beelay leedahay.
Way.
Waxay ku fakereen inay dhahaan sida maaragtay ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid uu yidhi, runtii aadaan uga helay analogygaas. Waxay dowladda federaalka waxay agta uu yidhi qof yidhi maaragtay annagu salaaddii sunnadaan dukanay, laakiin salaaddii faradka maanaan dukan, waa noo dhiman tahay, waa in nala siiyaa waqti aan salaada faradkaa ku dukan.
Way.
Yacni 4 sano yacni meel cidlahay ku dhamaatay.
Way.
Sidii lalahaa maaragtay waqti ha lagu darsado, waqti ha lagu darsado, istaraatiijiyada dhanaa qalloocatay. Waxay dowladdii kusoo noqotay heshiiskan waa heshiiskii 2016kii oo kale, oo weliba 2016ka waxaa faahfaahsanaa guddiga qaabka lagu soo xulayo.
Way.
Hadda way dhiman tahay guddiga qaabka soo xulaya, cidda soo xulaysa federaalkaa magacaabaya.
Way. Way.
Federaalka markuu magacaabo, ma dadka shaqa xafiisyadiisa ka shaqeeya ayuu keeni doonaa, mase dadka maamul goboleedyadu waxay ku yeelan doonaan saameyn?
Way. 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 Ay
Arrintaas diini runtii kuma raacsani. Waana midaan sheegaya, waxa weeye qof waliba meel asagoo bahasha dantiisa ka fiirinaya.
Way.
Waxa weeye waa la heshiiyey. Dagaalka iyo heshiiska iyo waxay jiraan waxay yaan doorashadu dib u dhicin, yaan doorashadu dib u dhicin ayaana darbigeeda lasoo xiray oo inaysan dib u dhacayn iyo waktiga la bilaabaya waa la sheegay.
Way.
Waxaa soo hartay brograamyadan kale ee haatan ragga qaarkiis ay aada uga sharqabinayaan. Brograamyadaas waxa weeye waa brograamyadii dalka babe, waa shaki. Hadda diini wuxuu ku celiyey tii horaa lagu noqon, laguma noqon.
Way.
Tii hore 51 ahayd, hadda waa 100. Maamuladu la kuma lahayn, odayaal baa lagala tashanaya. Matalan waxyaalaha la saxay waxaa ka mid a oday dhaqameed baa loo daayey xubna soo xulo.
Way.
Doorashadii hadda u dambaysa waxay noqotay oday dhaqameedkii nolosha kusoo gaaray marka hore wiil adeerkiis adeer u yaal u keeno, marka dambena wiilasha ayagu dhalan keenaan, haddana ayaa iskeenaya haddii aan wax lagu yeelin.
Way. Way.
Maamuladii iyo sharcigii iyo nidaamka la rabo in la toosiyada banaanka laga dhigay.
Way.
Hadda dowlad goboleedyadii baa faraha loo soo geliyay.
Way.
Waxay noqonaysaa marka in la xisaabtamo bulshada markhaatigiina waa ku qoran yahay.
Weliba bulshada rayidkana waa ku qoran yahay qodobka. Waayahay, waayahay.
Marka arrinta sidaas wey.
Waayahay, waxaan rabaa Doctor Tiir inaan soo geliyo. Waxaa la yidhi heshiiskan waa in loo gudbiyaa baarlamaanka. Doctor Axmed Tiir, haddaad bal nala socoto, heshiiska baarlamaanka loo gudbin doonaa, heshiis siyaasadeedkan madaxda dowladda dhexe, madaxweynuhu hogaaminayay iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay gaareen. Baarlamaanku sidaan ognahay sharci ayuu hore u ansixiyey oo doorashooyinka xeerar baa ka dambeeyey oo xeer nidaamyaal ahaa oo doorashooyinka lagu maamulayo. Hore guddoomiyaha Mursalna waa uu ka hadlay oo in doorashada golaha shacabka inay go-aankeeda leeyihiin. Marka maxaa laga filan karaa arrinta baarlamaanka qodobkaas, sideese ay tahay in loo wajaho?
Waa mahadsan tahay. Intaan gelintaa horta wax yar wasiirkaan rabaa inaan wasiirka wuxuu ka hadlaa dowlad autocratic uu ka hadlaa oo Lavrenti uu ka hadlaa, waqti dowlad keligeed ayada jirto oonan shacab lahayn oo golaha wasaaradda waxay rabaan samaynayeen, madaxweynaha wuxuu raba samaynaya, laakiin dowlad shacab leh oo check and balance leh kama hadlaayo. Waddankan aan joogo Kenya, markii la magacaabayo postigaas oo kale, vetting wax la yidhaaha la mariyo, oo qofka markii magaciisa la sheego yaa dacwo u haysto baalan wax yeelay iyo xuquuqda ku sameeyey si qofkii integritygiisa loo adkeeyo. Marka ka qaybgalka bulshada arrimaha masiiriga ah ee sida doorashooyinka oo kale si ay u kalsoonaato waa arrin muhiim ah. Waa inuu la socdaa wasiirka. Autocratic state hadda Soomaaliya ma ahee, waa democratic state. Marka taana waxaa ka mid ahay in ay aad u caddaato ninka istaagayo madaxweyne Farmaajo iyo ninka kale oo murashaxa oo madaxweynaha rabo waa u siman yihiin. Doorasho markii la gaaro waa inay cadaalad wada helaan. Taa halkaan ku baarlamaanka haddaan u imaado, baarlamaanka ma filayo wax ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo madaxweynaha oo kor ka timid. Madaxweynaha wuxuu soo saxeexay ay tahay inay kolaba sidii lagu yaqaanay hadda yadan dambe inay dhibka keenayaan, waayo talo hoosena inay iska jirto waa laga yaabaa. Waxyaala waxaa jiro negotiationka markii la galaa saqaf kore ayaa la qabsadaayo, one man vote iyo waxaas waa saqaf kore yahayd. Kadibna reality iyo dhulka la iskula soo dhacay iyo xagee ah. Hadda fisif wasiirka sheegayo 2016kii ma aha tan, bal hal ay uga duwan tahay ha ii sheego oo maamul oo ahayn maamul goboleedyada awood yeeshay oo khalad ah iyo ururo bulsho oo khalad ah ayagana meesha lagu soo daray, waxaan ahayn way uga duwan tahay. Tiraa la kordhiyey wax bedelan maaha. Contextiga markii laga hadlaayo waa kii laftigeedii 100% oo lambar ka duwan.
Waaya doctor tahay, waxaan rabaa waktigan hayo oo qeybihii dambe ee doodan ku guda jirnaa barnaamij kulanka toddobaadka. Toos waxaad nooga daawanaysaan Radio Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Radio Muqdishona waad naga dhegeysanaysaan. Waxaan rabaa, maxay yihiin caqabadaha ugu xoogan ee ka hor imaan kara heshiis siyaasadeedkan? Waxaan rabaa inaan ka bilaabo macadka Heritage, Cabdirasaaq oo cilmi baara ka tirsan ah oo khadkan ugu jira Skype-ka. Muxuu yahay, maxay bay kula tahay inay noqon karaan caqabadaha ugu waaweyn ee heshiiskan uu wajihi karo? Sidee xal looga heli karaa caqabadahaasi haddii ay yimaadaan, xal loogu heli karaa?
Horta waxaa muhiim ah, waxna waa rabitaanka dadka, waxna waa waxa waaqic siyaasadda ama doonta siyaasadda. Maaha doon ay bulsho weyn qayb tahay, maaha doon ay waditaankeeda bulshada qofku uu saameyn weyn ku leedahay maaha. Dadka wada iyo darawaliintoodu ay aad ama naafadayaasheedu ay aad u kooban yihiin. Caqabadaha marka xaqiijinta bal in wax cadaalad ah ama macquul ah ama dad tayo leh ay meesha ka soo baxaan, wixii xaqiijin lahaa oo dhan meesha ka maqan yihiin, hadday tahay bulshooyinkii, hadday tahay guddi garsoor, hadday tahay guddi doorasho oo madax bannaan. Marka caqabadda ugu weyn waxaa weeye koobnida ay kooban tahay qaabdhismeedka doorashada iyo dadka qayb qaadanaya. Doorashadan waxay laba wax bay kaga tii hore, xubnaha la kordhiyey oo 50 ku daray iyo labada meelood ee la cayimay ee la doorashada ka dhacaysa. Intaa waxaan ka ahayn oo ku sii aad ooma muuqdaan. Marka caqabadda koowaad waxaa la xaqiijin karaa wey cadaalad ahaan dadkan wax dalka isu yahay u la arkaa. Marka
Waaya Cabdirasaaq, waayahay Cabdirasaaq, waa mahadsantahay. Diini raba inaan sii ogsiin doono wasiir, maxay noqon karaan caqabadaha heshiisyada?
Caqabadaha horta imaan karaa aaday u fara badan yihiin, laakiin laba caqabadoodan aan rabaa inaan maaragtay doodayda maaragtay ku soo koobo waqtigaan oo tixgelinaya. Mathalan, caqabadda hadda jirtaa waxa waaye oo koowaad waa waqtiga. Yacni heshiiskan marka la qiimeeyo oo guud ahaan isaga dhan la isku daro, waxaan muuqan waqtigii dooda ugu badan ee xisbiyada mucaaradku waxay ahayd Waktiga doorashadu bilaabanayso oo actual xildhibaanka la dooranayo maalin hebel hala dhaho iyo maalinta ay ku eg tahay.
Way.
Broseskanu hadda taasi ma cadda. Waxaa muuqataa xariggii in la dabciyey.
Way.
Sababta maamul goboleedyadu u tanaasuleenna, maadaama aan bulshada rayidka iyo xisbiyada mucaaradku aysan heshiiska qayb ka ahayn, sababtay u tanaasuleen waxa waa qaybteedii iida ana aan qaybteedii ku daayo.
Way.
Waxaad moodaa halkaas in micnaha yani negotiationkii maaragtay qolo walbaba ay win win ka dhigeen.
Way.
Laakiin tii shacabka marka laga fekerayo waxa waaye sida dastuurka loo ilaaliyo, yani in waktigii teramkii aysan dowladdu wakti ka ziyaada aysan ku darsan.
Way. Way.
Waxaa kaloo caqabad ku ah oo meeshan yaalla oo muuqata, yani ka doorkii 4tii sano oo la soo dhaafaba laantii sharci dejintu waxay si toosa ugu biirtay laanta fulinta.
Way.
Yani ma laha xitaa broseska doorashada cid kor joogtaynayso oo awood leh, awooddii la haysata oo yani laantii
Way. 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 Inkastoo dee golihii shacabka ay taagan yihiin oo ay aada uga hadlayeen oo inay doorashada go'aanka gaarsiin
maya, markii horena madaxtooyadu waxay rabtay ayay ku doodayeen oo kambeynku ku salaysnaayo. Madaxweynuhu wuxuu lahaa inta baarlamaanka soo dhex istaaga hal qof iyo hal cod.
Way.
Haddana waxaad moodaa kaalintoodii oo dhanba inay meesha ka maqan tahay oo aanay cid ma laanta fulinta ma xusitaanku micno ma samaynayo.
Inkastoo dee heshiiska waa lagu xusay in baarlamaanku go'aanka gaari doono,
Baarlamaankii may baarlamaankii si qofka muwaadinka xuquuqdiisa loo ilaaliyo ama musharaxiinta kale xuquuqdooda loo ilaaliyo, markii ay dhaliilo soo baxaan laantii garsoorkuna ma shaqaynayso, waxay ku biirtay laanta fulinta.
ayaga hadda go'aanka iskale uu hortagaya.
Laantii maaragtay sharci dejintuna laantii fulinta ku biirtay.
Way. Way. Way.
Maanta ma jirto dowlad check and balance isku samaynaysa.
Way.
Labadaas caqabadood oo waaweyn ay imaanaysa. Doorashadii hore 2016 waxaa dhacday in maxkamadda sare ay sideed qof dhahday yani si xaqa laguma soo dooran, doorashadeeduna valid maahayn, baarlamaanka hor istaagay.
Way.
Yani haddiiba aan rule of lawgii cid ku dhaqmaysa aysan jirin oo dowladdiiba aysan constitutionka respect garaynayn oo aan la dhihi karin qofka xildhibaanka ah oo la soo doortay si sharcigu ku soo baxay ama si sharciga kuma soo bixin oo qofkii musharaxa uusan dacwoon karin.
Way.
Yani ma jirto wax laanta fulinta maanta, yani laanta sharci dejinta iyo laanta garsoorka laga sugaayo oo caqabad xoog lay noqonaysaa.
Way. Way. Marka marka korjoogtayntana caqabad kale noqon doonta sida loo korjoogtay. Waa mahadsan tahay wasiir.
Horta dee siyaasaddu waa arrin darawalnimo la wadoo kale wey, ama baabuur ha noqoto ama diyaarad ha noqoto. Haddii marka qofka darawalka ah hawsha wada, dadka rakaabka ah waxay ku leeyihiin in qofkaas darawalka wixii ka qaldan ay yidhahdaan baabuurka waddadaas ku leexi, steerinka saa u qabata waa qaldanta. Laakiin dadka rakaabka ah oo darawalku wadaay steerinka inta qofba dhinac ku dhego inuu dhinac u jeedo maaha. Marka shilka la galana ay isaga shil la geliyay leeyihiin, markii kalena steerinka inuu ku dhega maaha. Siyaasaddu waa saas. Hadda khiyaartan hadda anay ugula jirta meesha waxaa weeye, Soomaaliya saaka madaxdii ahayd walwalka la qabo waxaa madaxdii inuu heshiin weydo.
Way.
Madaxdii baa heshiisay. Waxaa deeto la yidhi see guddi cadaalad lagu helaya? Xasan Sheekh iyo Farmaajo aad tusaale u soo qaadanaya, guddiyadii iyo baarlamaankii iyo hawshii socotay dowladda Xasan Sheekha soo samaysay.
Way. Way.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Maraykan iska jir waa yimid, miisku soo fuulay, wuu ka adkaaday. Hadduu ka adkaaday, masaa baarlamaanka soo xushay ma soo xulan. Marka waxa weye in lagu rafta maaha arrinaan soo moodnay.
Way. Way.
Waxaa soo hartay brograamyadan kale ee jira. Soomaali saaka waa midowday, waa heshiisay, madaxdii xulisa waa samaysay. Waxyaalaha farsamada ah iyo heshiiskii saaka xaguu maraya laba arrimood wa.
Way.
Waxyaalaha farsamada ee soo socda waxaa ogolnahay ama dowladuhu ogol yihiin in lagala taliyo, in la yidhaahdo war saa wax wadi waa sax, laakiin wax ka dhiman heshiiska la galay oo aan ahayn in naloo duceeyo, nalala saxo, aan nalala taliyo mooyaane.
Way. Way.
Dowladdu iyo dowladihii xubno ka ah way heshiiyeen.
Way. Waye.
Ummadda inta aan dan lahaynina saaka waxay ku faraxsan tahay in Soomaaliya ay Nofembar doorasho aadayso, madaxdii dowladduna ay heshiisay, ra'iisul wasaare la magacaabay.
Way. Way. Way.
Waxaan is leeyahay marka waxaa weeye inta isle waa laydinka tegaya, waxaan leenahay laydinka tegi maaye, xaqiina soo doonta, waa xubinaa noqonaysaan, shirkana ha carqaladaynina, saakana uma baahna Soomaaliya, uma baahna in la warqad baa doorsatay hebel baa doorsatay.
Way. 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 Waaya wasiir, waaya wasiir, waaya wasiir, wasiir, waa mahadsanta wasiir. Waxaan rabaa waxaa la magacaabay ra'iisul wasaare hogaamin doono xukuumadda hadda soo socota, madaxweynuhu magacaabay oo baarlamaanka tegi doono, xukuumad cusubna soo dhis u baahnaan doono, Maxamed Xuseen Roble. Maxaa ra'iisul wasaarahaas magacaaba la gudboon oo asaga naftigiisa baarlamaanka tegi doono, asaga golihiisaba oo waqti u baahan iyaga naftigooda, iyo sidee arrintan ula jaan qaadi karaa marxaladan doorashooyinka loo dhaqaaqay oo November doorashada bilaabanaysa? Diin waa kusiin doona. Waxaan rabaa inaan Doctor Tiir soo dhaweeyo. Caqabadaha horgudban adoo ku daraayo iyo sidoo kale Ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban iyo waxa la gudboon iyo sida arrintaa doorashooyinka ula jaan qaadi karo iyo waxaad ka oran lahayd, Doctor Tiir.
Caqabadaha koobaad waxaa ka mid ah caqliga rakaab inaan nahay. Rakaab ma nihine, milkiile waa shacabka. Darawal ma aha meeshuu rabana ka ridi karo. Waxyaalaha caqabadahay ka mid tahay caqliga fikirka oo nooca rakaabka dadka inay shacabka rakaab yihiin, nin darawal iyuu meeshuu raba ka ridi karo. Horta saddex caqabood ayaa asaaska noqon doona. Waa kow, waxyaalaha badan ee mugdiga ku jiro ee loo 15-ka qodob ah yaa fasiri doono, sidii hadda laga hadlayo kaloo ururada bulshada ka mid ah, maamul goboleedyada soo magacaabana ka mid ah, yaa fasiraya waxyaalaha la isku. Midda labaad oo iyadana u baahan in aad loo fasiro waxaa waaye, meesha kuma cadda guddi khilaafaad. Hadday wax dhacaan maxaa laga samayn doonaa? Wixii la isku qabsado dadkan yaa kala bixin doona? Ilaa siyaasadda waa shayga koowaad oo la isku qabsado, dad wada ahaan la isugu imanaya meesha. Meesha ma laha madoorka maxkamadda dastuuriga loo gudbin doonaa, ma guddiyaal kalaa la dhisi doonaa? Waa arrin ayada. Arrinta waktiga aniga aad ogama cabsanayo caqabada noqon doonta, waayo waa cut and paste doorashadan. Infrastructure 2016-kii wuu jiraa horey, haddii looga dhaqaaqo bil gudaheeda waa lagu dhamayn karaa. Ma filaayo inay hadda tan keeni karta. Haddii waxaa la dhahaa where there is a will there is a way, meeshii rabitaan hadduu jiro waxa waa la samayn karaa, ma adkaan. Ra-iisul wasaaraha aniga waan ku faraxsanahay horta in ra-iisul wasaare la magacaabo, la heshiin waan ku faraxsanahay kulligayn, laakiin waxaana laga talagelinin ayaa loogu talagalay gadaasha inuu ka soo galo. Marka waan maxaa nin sababto meelu kala qabsado ma uu garan doono. Waqti xasaasi ayuu yimid, waqti wuxuu yimid doorasho loo dareerayo. Processkan asaga qayb kama lahayn, waa loogu talagalay in uu loo yimaado iska noqdo. Aniga waxaan ku magacaabi karaa kalaak camal in uu qoro bes eh, laakiin political decision gaari kara ma noqon doono, waayo meesha muu fadhiinin kuma lahayn. Marka ninkaa dhib weyn ayaa.
Waa mahadsantahay, Doctor Tiir. Diini, maxay kula tahay ra-iisul wasaaraha magacaaban iyo xukuumadda sidee loo wajihi karo, waqtiga looga faa'iidaysan karo?
Horta marka koowaad horta ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay waa soo dhaweyneynaa, waana u duceynayna in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Maxaase
Laakiin maxaa la gudboon ama maxaa ku habboon inuu sameeyo? Horta waxaa ku habboon inuu ku cibro qaato ra-iisul wasaarihii ka horreeyey in waqti dheer xitaa uusan wax badan tarin oo ku xisaabtamo. Mathalan tusaale haddaan usoo qaato madaxweyne Farmaajo, xoogaaga yarkaa sumcaddahi madaxweynaha ku noqday 6dii bilood ee uu xukunka joogay ee hore ayuu ku kasbaday. Marka haddii ra-iisul wasaaraha caqabadaha hadda yaalla oo hadda sida maaragtay aqoon-yahartiil uu sheegayo oo kale, yacni process un qayb ka ahayn, xogogaal u ahayn, sidii xitaa la qabsigii maaragtay wasaaradihii iyo wasiiradii iyo systemkii iyo nidaamkii intuu la qabsanayo waqti qaadanaysa. Marka waxaa ku habboon inuu rag aqoon yani dadka uu xulanayo golaha wasiirada ku darsanayo markaan inuu ka dhigo yani dad oo technocrata oo shaqada deliveryga socodsiin kara, inuu magacaawdo yani advisories advisories macnaha oo runtii wax ku tari kara oo sidii yani ra-iisul wasaare ka horreeyey waqti badan aan laga dhumin, yani advisories ah siyaasiyiin difaacaya positionka dowladda laakiin wax kale aan qaban karin.
Way. Way. Way.
Laakiin qodob labaad oo ugu dambeeyaan rabaa inaan raaciyo oo ah nidaamka oo hadda uu ku jiro, hadduu fahmo xiriirka uu la yeelo, wada shaqaynta uu la yeelan karo mathalan inta ay ka dhexayso taladu oo maamul goboleedyada xiriirkooda oo kale uu hagaajiyo, beesha caalamka xiriirkooda uu hagaajiyo, isla markaasna 6dan bilood uu isticmaalo fursad qaali ah oo asaga soo martay. Laakiin haddii ay noqoto sidii kii horeba maaragtay xarigga gadaal inta laga qabto, yani inuu shaqayn waayo, shaqadii wadi waayo, runtii waxyaabahaas waa waxyaabaha runtii imaan kara.
Way.
Laakiin waxaan is leenahay hadda bilow ahaan in la soo dhoweeyo, isla markaasna loo duceeyaan dhehe.
Way. Waa mahadsan tahay, Diini, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa waa kusiin doona wasiir, ugu dambeyn inaan siiyo Cabdirasaaq Maxamuud oo macadka Heritage ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha magacaaban iyo baarlamaanku tegi doonaa, laakiin sidee arrintan ula qabsan karaa? Maxayse tahay waxa la gudboon si guud baarlamaanka oo heshiiskan go-aan ka gaari doono iyo waktiga la haysto kahor bisha November oo baarlamaankii waxaa horyaallo heshiiska inuu go-aan ka gaaro, golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii magacaawna, waxaasoo dhan horyaale. Si kooban maxay kula tahay, maxaa la qaban karaa, maxaase la gudboon xukuumadda, iyo ra-iisul wasaaraha soo socdo si heshiiskan hirgal u noqdo?
Waxaan is leeyahay horta ra-iisul wasaaraha waa u ducaynaynaa, Ilahina ha u dhib yareeyo, waan u hambalyaynaynaa, laakiin waktiga kooban keliya ciladu ma aha, laakiin waxay ciladu waxa weeyaan qaabka uu u wajaho. Hadda waddanka waxaad moodaa marka laga reebo waxyaabaha ciriiriga yar jimaystay oo siyaasaddii macnaha ay yar xoogaa ay yar degtay oo heshiis guud uu jiro, marka asagoo taa ka faa'iidaysanaya inuu siduu uu Diini sheegayo wasiiro tayada uu keeno, inuu dardargeliyo la shaqaynta maamul goboleedyada oo federaalku ay mugdiga ka baxaan oo si maaragtay aan isqabqabsi iyo wareer dambe aan lahayn macnaha doorashada laga hago. Kolley guddiga baarlamaanku waxaan golaha shacabka ama baarlamaanku inay ay asaga maaragtay dhib weyn inuusan ka imaanaynin bay hadda wax u wajahan yihiin. Marka asagu xil taariikh kaga tegi kara wuu haystaa, yaroo badan oo anfici karta oo mustaqbal siyaasadeed uu ku yeelan karana wuu haystaa, sida asagu u ciyaaray ku xiran.
Wasiirkan soo dhaweeyey gabagabadii, adigoo bal noo soo koobaya ra-iisul wasaaraha cusub iyo sida maamul goboleedyadu adiga laga hadlayay iyo wada shaqeyntooda aad ay muhiim u tahay heshiiska inuu hirgalo haddii baarlamaanku ansixiyo uu muhiim u yahay. Maxay kula tahay, maxaa la gudboon, sideesa kaalinta maamul goboleedyada iyo wada shaqeynta sidee noqon kartaa?
Horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ra-iisul wasaare Roble. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waana intaan ka aqaano nin ahludiina, waa nin afgaaban, waa nin xishood badan, waa nin wadaniyadda ku weyn tahay, waa nin internationalka hay'ado badan oo kamida ka soo shaqeeyey. Marka waxaas o dhan laisku soo xooriyo, ana waxaan qabaa xilli ku habboon oo yimid, sababto maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexoo heshiisa ayuu saakay dhex fadhiyaa oo wakti uga lumi maayo maamul hebel muxuu qabaa iyo hebel muxuu qabaa iyo isku soo jijiid. Heshiis la gaaray ayuu hogaaminaya. Maxaan u joogi waayanaa hadda waxa weye si hadda ragga khiyaar ka sameyn, wixii aanan joogin Soomaaliya ma joogto, wixii aan joogin Soomaaliya joogto waa wax badan oo Soomaalida hadda ragaadiyo wey.
Waay.
Hadde waxa weye hadda khiyaarta leenka kula jirta dowladihii heshiiyey oo waxgaaray oo saaka in loo hambalyaha ayay dah mara madooba saarayaan. Nin saa xala la magacaabay inay dah iftiina saaraan anaaba ka sugayba. Ninka waxaa leeyahay Roob la soo dhawow. Dowlad waxaa kusoo dhawaanaysaa dowlado midaysan, waxaa kusoo dhawaanaysaa madaxweyne jira, waxaa kusoo dhawaanaysaa ummadda Soomaalida saakay qodxihii ka foqeen.
Waay.
Waxaad hogaamin doontaa ama bil ha noqoto ama laba bil noqoto dad midaysan. Waxaana isleeyahay aqoonta u leeyahay markay noqoto wuxuu noqon doonaa hogaamiye waktiga la dhararayo intuu ku dhex jiro kasoo dhex muuqan doono bulshada ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada iyo dowladdana.
Waay.
Waxaan ka codsanaya inay la shaqeeyaan heshiiskana.
Waay.
Waxaan leeyahay oo warkayga ugu baxay waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxaa uga digaya danleey yaysan idin daraf qaadin. Dowladihii wakiilka in ka ahaa iyo dowladda dhex waa heshiiyeen, ha lala shaqeeyo, ha lagu kalsoonaado.
Waay.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, qalinka yaan la isku xadin.
Waay.
Dabaylo iyo dabaysha maasuunka ee ka imanaysa Indian Oceanka ee idaacadaha la wareegi doonta ee mugdiga idin gelin doonta ha u bixinina. Deegaan aan maamul goboleed lahayn ma jiro.
Waay.
Dowlad dhexoo sharcigana waa jirtaa. Wixii ay ku heshiiyeen darafaha ku dhega ilaashada, yaan mugdi laidin gelin.
Waay. Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo dhinaca arrimaha maamul goboleedyada iyo heshiiskii wixii ka soo baxay barnaamijka kulanka toddobaadka maanta nagula falanqeynayay. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qaybgelaya waan u mahad celinayaa Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka, haatanna weli bulshada rayidka ka tirsan, iyo sidoo kale qadka Skype-ka magaalada Muqdisho waxaa nagula jiray Cabdirasaaq Maxamuud oo cilmi baari ka tirsan macadka Heritage ah, iyo sidoo kale Doctor Axmed Tiir oo isaguna magaalada Nairobi inoogu jiray dhinaca Skype-ka dhegeysiga ah. Waan u mahad celinayna isaguna ka qaybgalka barnaamijka kulanka toddobaadka ee aanu ku eegnay heshiiskii siyaasadeed ee ay wada gaareen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Heshiiskaas oo ugu dambeyn baarlamaanka Soomaaliya ay tahay in go-aan ay ka gaaraan. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, anigo Cabdishakuur Ali Axmed oo idin leh sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.